Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, 20-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaas oo goor sii horreysay saxaafadda la hadlay, eedeyn kululna usoo jeediyey gumaystaha Israa'iil, islamarkaana sheegay in ciidamada Yuhuudda haatan ay bilaabeen in ay gudaha usoo galaan qadka jaallaha ee yellow line-ka iyo in ay barakiciyaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Iyo waxaad maqlaysaan dowladda Faransiiska oo markaasi cambaaraysay duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Israa'iil tan iyo shalayto ay markaasi ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay xabsiga dhigeen nin 22 sano jir ah oo Israa'iili ah oo lagu soo eedeeyey, sida ay sheegeenna ay ku heleen cadeymo muujinayo in uu howlo basaasnimo ah uu markaasi u hayay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Iyo waxaad maqlaysaan maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan oo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo sidoo kale hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ay bilaabi doonaan raadinta meydadka shuhadada Gaza, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogotid. Waxaan ku horeynayaa Xamaas. Goor sii horreysay waxa ay ku eedeeyeen gumaystaha Israa'iil in si joogta ah ay ugu xadgudbayaan heshiiskii xabad joojinta ee Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno markaasi la wada galay, haatanna ay bilaabeen in ay kasoo tallaabaan qadka jaallaha ama yellow line-ka ee marinka Gaza ee Falastiin, oo markii heshiiskaasi xabad joojinta markaasi la gaaray ciidamada gumaystaha Israa'iil ay isaga baxeen. Xadgudubyadan ayay Xamaas markaasi sheegeen in ay ku qasbeen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah in guryahooda iyo halkii ay ku sugnaayeen in ay isaga cararaan, iyagoona ka baqdin qabo xasuuq, burbur, dilal, dulmi, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha oo halkaasi gumaystaha Israa'iil ay ka geystaan. Afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay bilaabeen in ay kasoo tallaabaan qadka jaallaha ee yellow line-ka, waxaana tani uu sheegay inay tahay xadgudubkii ugu weynaa ee ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in tallaabadan ay tahay mid sabab u noqon karta in shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay markaasi ka cararaan ayna ka barakacaan guryahooda. Waxa uu ka dalbaday waddamada dhexdhexaadiyaasha ah sida Masar, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan gumaystaha Israa'iil, ayna ka hor istaagaan xadgudubyadan, weeraradan, dilalkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iil ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynaysay sidii Gaza ay markaasi oga dhigi lahayd meel aanan weligeed markaasi lagu noolaan, waxaana mar weliba ay markaasi geysanayaan weeraro daandaansi ah oo markaasi sabab u noqon kara in dagaalka uu dib u bilowdo. Gumaystaha Israa'iil ayaa haatan si joogta ah ugu xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi doonayaa in dagaalka Gaza uusan joogsan oo shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi si joogta ah loo gumaado loona barakiciyo. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaaray waxaa si joogta ah ay u beegsanayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza ku sugan, waxaana ay ka caraysiinayaan oo ay daandaansanayaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniinta ah ee ka dagaalamaya Gaza. Inkastoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo waddamada dhexdhexaadiyaasha ahna ay wadaan dadaallo ay uga hor istaagayaan gumaystaha Israa'iil xadgudubyadan iyo weeraradan haatan ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, dowladda Faransiiska oo u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi ayaa maanta kasoo horjeestay, si adagna oga hadlay, islamarkaana cambaareeyey duqeymaha, weerarada, xasuuqa iyo xadgudubyada gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana ay u soo jeediyeen Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in ay u hoggaansamaan heshiiskii xabajoojinta ee Novembar sanadkii hore ay markaasi la galeen dagaalamayaasha Xisbullah. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in walaac xoog leh haatan dowladda Bakhi ay ka qabto Weerarada iyo duqeymaha sii xoogeysanaya ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen weerarkii ee shalayto markaasi ka dhacay xerada qaxootiga ee shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku nool yihiin ee Caynul Xilwa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana dowladda Faransiiska ay markaasi sheegtay in weerarkan uu ahaa mid xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee 27-kii Nofembar ee sanadkii 2024-kii ay markaasi gaareen Israa'iil iyo Xisbullah. Dhanka kale, nin Israa'iili ah oo 22 sano jir ah ayaa maanta lagu soo eedeeyey, islamarkaana guumaystaha Israa'iil ay sheegeen in ay ku heleen cadeymo muujinaya in howlo basaasnimo uu markaasi u hayay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Waxaana ninkan la sheegay, waa sida wargeyska The Times of Israel uu markaasi tabinayo, in uu ka tirsan yahay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Warbixin rasmi ah oo markaasi lasoo saaray ayaa lagu sheegay in ninkan magaciisa uu yahay Rafael Ruveni, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan la sheegay in uu la wadaagay sawirro iyo muuqaalo uu ka soo qaaday goobo xasaasi ah oo istaraatiiji ah oo markaasi ku yaala gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana ka mid ah suuq weyn oo laga dukaamaysto oo ku yaala magaalada ay Yuhuuddu markaasi haystaan ee Beeru Sabca ama Beersheba ay markaasi Yuhuudda u yaqaanaan, iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ka mid ah saldhigyada military ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dacwo soogayaasha Yuhuudda ayaa markaasi sheegeen Rafael Ruveni in sidoo kale uu la siiyey lacag gaarayso $2,700 oo dollarka Maraykanka ah oo markaasi ka helay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, waxaana taasi ay ku timid xogaha muhimka ah ee ninkan uu la wadaagay ciidamadaasi. Israa'iil iyo Iiraan ayaa kadib dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee Juun sanadkan aynu ku guda jirno ay markaasi wada galeen, ayaa midba midka kale haatan waxaa soo baxaya warar la xiriira in Iiraan jawaasiistii ugu badnayd in ay ku yeesheen gudaha Israa'iil iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay helayaan xogaha muhimka ah ee xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada waaweyn ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC da iyo hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa bilaabi doonaa wejiga koowaad ee raadinta meydadka shuhadada Gaza, kuwaasi oo ku hoos jira burburka dhismayaasha. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in howlahan si rasmi ah markaasi loo bilaabi doono maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan, waxaana laga bilaabi doonaa xerada qaxootiga Almaqaazi ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan waa burburka dhismayaashii Yuhuudda ay ku duqeeyeen halkaasi in ka badan 64 qof oo Falastiiniyiin ah. Qoysaska dadka maqan, saraakiil ee ka socota waddankaasi Masar, ciidamo boolis ah oo markaasi u qaabilsan qaybta forensikada iyo saraakiishan gurmadka degdega ayaa markaasi la filayaa in si rasmi ah ay uga qayb qaataan raadinta meydadka shuhadada Gaza ee markaasi ku hoos jira burburka dhismayaasha, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Qatar ayaa maanta si adag oga hadashay islamarkaana kasoo horjeesatay weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, oo shacabka Falastiiniyiinta ah ay markaasi ku shahiidayaan islamarkaana ay ku dhaawacmayaan. Waxaana xukuumadda Dooxa ay markaasi sheegtay in weeraradan ay xadgudub ku yihiin islamarkaana ay sabab u noqon karaan in uu markaasi burburo heshiiskii xabajoojinta ee 10-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna sida rasmiga ah markaasi u dhaqangalay. Waxaa sidoo kale ay markaasi ka dalbadeen wadamada gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka in ay u midoobaan sidii gumaystaha Israa'iil cadaadis xoog leh loo saari lahaa si heshiiskan xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uusan u burburin. Dalkan oo ka mid ah wadamada ee Khaliijka ayaa sidoo kale cambaareeyey duqeyntii iyo weerarkii gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen xerada qaxootiga Caynul Xilwa ee magaalada Sidoon ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ilaa 14 qof ay markaasi ku shahiideen oo carruur ay u badnaayeen. Waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada ka dhanka ah heshiiskii xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil. Dowladda Qatar ayaa dhanka kale si adag markaasi oga hadashay xadgudubkii uu markaasi geystay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid ah madaxda xukuumadda midigta fog ee uu hogaaminayo, kuwaasi oo gudaha u galay koonfurta waddankaasi Suuriya. Tallaabadan ayay xukuumadda Dooxa ku sheegtay inay tahay mid xadgudub ku ah sharciyada caalamiga ah, islamarkaana sabab u noqon karta In dagaal uu ka qarxo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo koox mujrimiin ah oo ka tirsan dowladdiisa ay markaasi gudaha u galeen koonfurta waddankaasi Suuriya, halkaasi oo ay kasoo jeediyeen hadallo ay ka mid ahaayeen: "Waxaynu qabsan doonnaa oo aynu maamuli doonnaa ilaa caasimada Dimishqi ee dalkaasi Suuriya."